Dagaalkan Bariga Dhexe iyo saameynta uu ku yeelanayo gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan loolanka juqraafiyadeed iyo halka uu ka yimid dagaalkani iyo dowladaha hadda ku hirdamaya, waxaanu ka wareysanay Doctor Ismaaciil Qodax oo ah falanqeeyo sare oo arrimahani si dhow la socday, fadhigiisuna yahay dalka Maraykanka.
Kol kuma qabsan karaan Geeska Afrika. Kolka iminka qoladan ay Somaliland ay dee iyadu nasiib wanaag, maad aragtay, nasiib yaa Somaliland waa dad wanaagsan baa tihiin oo shaqaysta, kolkasta waa ku ceshaa intaasi ayaa nasiibkiibaa Ilaahay baa siiyey maanta inay noqdaan gaashaanbuurta xaggan ay ka soo jeestaan. Laakiin qolooyin baa doonaya inay, maad aragtay, nooga dhigaan inay Somaliland, ma garanaysaa, gaaladii iyo dad muslina la laayay iyo war waxaasi wax ka weyn baa ka socda meesha. Waa Somaliland ba kuma xidhnaba arrintaas. Somaliland way ka weyntahay arrinta meesha, not only, ma garanaysaa, mandaqada saa tiri adigu Geeska Afrika ka socota, adduunka waxa ka socda ayaa lagu dagaalamaya maanta. Wax adduunkiina waxay gaadheen leadershipka, maad aragtay, meeshan Maraykanka ka taliyana waxa weeyaan saan nidhi waa transactional, waa wuxuu rabaa waa maxaad isiin iyo maxaan ku siin karaa, waa sheekada waaba intaaba ku xidhan tahay. Kolka ilaa dee 4ta sannadood ee soo socota isbeddelka imanayo aan aragno. Waxaan arkayay xalay toole, ma garanaysaa, in Bill Clinton uu hadlayey, Bill Clinton iyo qolooyinkii dee Democratku eeg dagaalada ugu waaweyn oo dhanba iyagaa ku qaaday, ma garanaysaa, dadkan Qadaafi yaa dilay. Qadaafi kolkuu yidhi Pan Africanism baan samaynayaa, dee Hillary Clinton iyo Obama ayaa ka dambeeyey. Kolka wuxuu lahaa nacam laba qodob buu, ma garanaysaa, usoo qaatay dagaalkan socda. Wuxuu ka dhigay, maad aragtay, kow, yes, waa sax, ku saxsan yahay Maraykanka haddii aad dagaal qaadaysid waa inaad Congresska la horgeeyo oo Congresska ina approval, nacam, dee uu dee laga hadlo, kolkaana aqoonsado, I mean dee uu siiyo approvalka, ta uu green light ka siiyo. Ta kalena waxa weeyaan United Nationka articleka saddexaad ayaa ku ogolaanaya. Kolka dee adduunka waa ninkii xoog loon baa meesha maamule. Adduunka maanta waxaan arkaynaa ina lasoo qabanayaba Venezuela madaxdoodii oo dhan. Kolkaan waxaa filayaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Isaias iyo eg mandaqada kolkaan usoo noqdo, Cabdishakuur, haddaanan khaldamin nimankaa ina waadhow ninkan siduu socdo, maad aragtay, Trump inuu soo qaban doonaaban u malaynaya.
Ismaaciilow, dhinaca iyo Etoobiya, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waxa uu socdaal ku tegay dalka Azerbaijan, socdaalkaasoo la xidhiidhay, say wararku sheegayaan, saanad military. Xaaladda dalka Etoobiya waynu la soconnaa. Xaaladda dalkaasi Etoobiya dhinaca amniga iyo dowladnimada maxay ka tari kartaa hubka ay ka hesho Azerbaijan?
Iminka Cabdishakuur, saad ula socoto, adduunkii walaal wuu isbedelay. Adduunkii wuxuu noqday, maad aragtay, technologygiiba, artificial intelligencegiiba isbedelay, garanaysaa? Oo dee saad ula socoto adiga iyo aad baad imka ChatGPT waxaana tiraahdiin, maad aragtay, si fiican baad u isticmaashin. Kolka eeg, waa iminka eeg dagaal ka socdoo kale maanta waa adiga arkaya Iraaq, I mean Iran lala dagaalamaya, kii waagii Iraaq waa adiga garanaya. Labadii dagaal kolkaad isbarbar dhigtid 2003dii, dagaalkan wuxuu ahaa dagaal nacam military ahaan intaasoo kun la gelinayay. Kani waxaa maaha, technologygii baa, ma garanaysa. Kolkaa eeg, meeshana waxay ku fiican tahay Azerbaijantu iyo qolooyinkan waxay ku fiican yihiin xagga maaragtay dronada iyo waxaasay ku wanaagsan yihiin. Waa dad muslimna, by the way. Kolka wuxuu hubkan uu iminka meeshan uu, ma garanaysaa, u tegayba waa hubkaasuu kasoo iibsanaya. Ethiopia iminka waxay bilaabaysaa sida, maad aragtay, dagaalka hadda inaan ku noqnoqon Iiraan oo kale lagu qaado oo kale inuu Eritrea ku qaado iyuu rabaa oo iska cad, maaragtay, waa ninkii nidhi ku celcelinay uu qaadi doonaa. Maanta meeshooda ugu weyn iyo ka hadlaysa xagga diplomasiga. Kolkaa waxay lahayd, nacam, matalan Ethiopia imika waxay bilaabday, nacam, dee wadamada jaarka oo dhan wanaag bay la samaynaysaa, dagaal kuma qaadayso, nacam, dee laakiin kolkay diidaan, laakiin badda casinaan gaadhno xaq baanu leenahay. Adigu way they were, magaranaysa, they were cooking, way gogol xaad bay u samaynayeen, maaragtay. Kolka wuxuu u doontay wax kale maaha. Eeg, imika waad la socotaa waagii hore dronekii kula dagaalamay qolooyinkan Tigreega wuxuu ka helay ahayd, ma garanaysaa, in Turkigu ka helay uu ka soo iibsaday. Wuxuu ka heloo kale kuwan la yidhaha Wing Loong, wuxuu ka helay in Shiino kale ka helay. Imika laakiin wuxuu doonayaa inuu yar bedilo, maaragtay. Kolka hore even Iranna uu ka soo iibsaday waagii hore. Imika wuxuu doonayaa qolooyinkan imika matalan Azerbaijan oo kale, matalan Italy nafteeda, inuu qolooyinka ka soo iibsado rabaa imika.
Dhinaciyeen ka goonaashaha Etoobiya ee dhinacan iyo biyaha badda inay gaadhaan, weliba gaar ahaan badda cas, iyo dhaqaaqa Eritrea, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in Eritrea iyo Masar ba ay wadaan abaabul dhinaca qurba joogta ah ay ku kicinayaan si cadaadis u saaran Abiy iyo xukuumaddiisa. Arrimahaasi ma keeni karaan in cadaadisku sii kordho dalka Etoobiya gudihiisa?
Wallahi waxa weeyaan, yes, shaqo weyn bay iyay dibadda imika shirar waxay qabtaan, Zoomay qabtaan, oo weli waxaan la yaabaa, maad aragtay, nimanka Eritreanka iyo waxaan la yaabaa, sorry, waxaan la yaabaa qolada Ethiopianka, Amxaarada iyo Tigreega, oo nimankaas soo garab fadhiisanaya oo lacaayaya, maad aragtay, Ethiopia oo laga hadlayinba, maad aragtay, in Isaias oo kale dictatornimadiisa iyo siduu dee dastuur la'aantiisa iyo inuu kala teliye yahay laga laba soo qaadayn, oo laga dhigaya meel nabada, meel wanaagsan, meel dimuqraadi oo kale ah, oo Abina laga dhigaya, maad aragtay, nin dee ku talax tagay. Kolka lacag weyn way soo gasheen. Waa sida imika Ismaaciil Margele oo kale, kolkii dhoweed aan ka hadlaynay Jeune Afrique oo kale, lacag weyn buu siinayaa, in baraha bulshada dad bay kusoo sii daynayaan, in kolka way ka shaqaynayaan. Shirar badan baa socda, maad aragtay, oo annaka iminka dadkan Ethiopianka kale Soomaalidana way noo yeedhaan, waan ka qayb galnaa, waan dhegaysanaa, annakuna fikradayaga waan ka dhiibanaa. Annaku kol kasta waxaan kula talinaa nabadda, nabadda un in la raaco. Arrinta weyn ee iminka soo dedejisay waxa weeyaan waa arrinta iminka bishan, garanaysaa, June oo kale yaa la galayaa electionkii, magaranaysaa. Iminka saddex wadan baa iminka matalan Jabuuti oo kale April bay galaysaa, aduu ilaa 12 wadan, laakiin East Africa waa labadaas baa lahayaa iminka kolka iyo Soomaaliya, sorry, Soomaaliya de iyada electionkeyga waa special, adduunka ma jiro, maad aragtay, waa gacan ku taag iyo odayaal la watay iyo waxaas. Kolka waxaa tan ma garanaysa June ayuu wuxuu bilaabay istaraatiijiyad buu bilaabay Abi odhanaysa 40% ayaa la siinayaa mucaaridka. Waa sida iminka xaggan ay ku dagaalamaan, maad aragtay, kelilka. Waxaad arkaysaa nin la yidhaaho Maxaydheer oo kale oo weligeeba mucaarid baan odhanayay iyo imika waxaaba bilaabayba, ma garanaysaa, Cagjar baaba bilaabay qolooyinkii dowladdiisa ku jiray ee PP-giisa ahaa inuu ka wala dhigo mucaarid. Waxaad arki maalin dhow iyagoo wala mucaarid oo mucaaridka nacam waan kasoo horjeednaa, waa been, waxa waxba kama jiraan. 40% si loogu siiyay rabaan, garanaysaa. Laakiin iminkoo kale what we are urging, maalin dhaweed warqad baan u qornay dowladda federaalka, waxaan u qornay oo kale safaaraddaan u qornay dadka, ma garanaysaa, ka soo jeeda Hawd iyo Reserve. I'm urging now, si fiican u dhegeysta, ururka, ma garanaysaa, Somali Democratic Council ee ilaa u naxariistay Cabdilmajiid ka tegey, iminka boardka laga jafay. Waxaan leenahay iminka Cagjar meel kasti uu ka tirtiray dadkeenii, dadkaygii, waana qabiil wuxuu wato uu ka wala saaray, maaragtay. Kolkaa waxaan rabnaa say taa u dhicin in, ma garanaysaa, waanan bilaabnay iminka campaign weyn baa lagu jiraa. Qolooyinkan kale, ma garanaysaa, Ethiopiankana gacmaan isqabsanaynaa, waxba kama aadhin. Waa June weeyaan, bisha June bay noqonaysaa iyuu dhici doonaa electionku, doorashooyinku. Kolkaa si aan uga qayb galno oo, ma garanaysaa, iyagoo qaybsanayn oo midaysan waa inay ka qayb qaataan.
Marka waxaa looga baahan yahay dadkaas aad sheegtay inay xisbigaasi Cabdilmajiid, alla naxariistee, uu asaasay inay qayb ka noqdaan, maxaa looga baahan yahay?
Waa inay kaararka u qaataan, walaal. Kaararka, maad aragtay, kaararka sida dee eeg, waxaa jira xeerar baa jira. Iminka boordigan la yidhaaho, boordigan dee ka jira Ethiopia, qofna kama xigo. Way, ma garanaysaa, iminka dhulkeenna waxabaa laga dhigaa dad dee nacam loo yeedhayo uno kolka dambe lagu darsanaya inaysaa noqon, garanaysaa, because kan yare la yidhaaho Xuseen Qaasin iyo, ma garanaysaa, iyo dee Cagjar iyaa dadkii lacag ku kala iibsanaya oo odhanaya intaasoo lacagan ku siinaynaa, reerkan keen, reerkan keen. Kolkaa dadkeenni waxaa laga dhigayaa si iyagoo reeraha ay dagaalamayaan. Intay dee saa tiri oo kale imika matalan, yes, xeer baa jira, waa inaad la xidhiidhid boordiga, waa inaad u sheegtid ururada ka diiwaan gashan, waa inaad, ma garanaysaa, dee dadkiina la registareeyo weyaan. Campaign bay shaqay u baahan tahay, maad aragtay.
Qolada maamulka iyo qoladan dee xisbigaasi ma jiraan ololayaal ama qorshayaal dee dadka ay ugu soo bandhigayaan oo ololayaal wacyigelina, mise dadku waa Qurbaa joogoon?
Ha, way jiraan. Way jiraan, way ka shaqaynayaan, laakiin qolooyinkan baa, walaal, eeg, waxay sameeyaan iminka matalan, eeg foolxumadii ka dhacday Dacawale oo kale ee dadka intaasoo dhan lagu laayay, waxay ka dhigeen meel qabiil kaleeta lala dagaalamay. Iminka waxay ka dhigaan, iminka waa kan dee waaba la xoreeyey madaxtooyadii Somalilandine, waa kan dee gobonimadii waa xoreyse.
Xaggana waxay ka dhigaan reero, ma garanaysaa, magacdooda inaan sheega ma jecli, laakiin inaan labada reero caynkaa ku dagaalamayaan. Waxayna odhanayaan, ma garanaysaa, meeshan Ogaadeen baa iskale. Kolka waxa weeyaanuun walaal, waxaas waxay noqonaysaa uun, ma garanaysaa, waa wixii xalay tag bay noqonaysaa. Laakiin iminka waxa loo baahan yahay, nagamana af badna, nagamana tacliim badna, nagamana dad badna. Waxaanu baa iminka Ethiopiankoo dhan mid baan kugu soo xidhaya, Cabdishakuurow. Ethiopiankoo dhan kolkay doodayaan taariikhaha, iminka dhaadhoweed nin la yidhaho Professor Maxamed Xasan baa doodayay. Wuxuu sheegay 1955kii, 54kii in Hawdi Reserve lagu daray. Wuxuu nacam arrinta Ethiopia Amxaarada iyay doodayeen. Tan Ogaadeenna waxaa lagu soo daray buu yidhi 1948kii. Adduunkii baa garanaya. Laakiin haddii ayna jirin, maad aragtay, meel qof ka qaada oo gaadhsiiya meeshii, dee waxay noqonaysaa un hal bacaad lagu lisay. Kolka annaka eeg, waxaan adduunka waxa lagu kala baxay waa shaqo. Kolka annakay noo taallaa dadkaa ka soo jeeda xagga inaan arrimaha aad uga shaqeyno.
Daahfurnaanta doorashada maxaa laga filan karaa?
Wallahi eg, anigu eg waxa weeyaan de Ilaah baa wixii kastaba, laakiin Abi uma malaynayo. Waagii horena saasun baa dhacday. PPgii intii ugu waaweyneed imika eg Tigray uma malaynayo inuu ka dhici doonto doorasho. Xaggan kale Amxaarada uma malaynayo. Xagga Wallagaha ee qolooyinkan wax kaloo miracle oo dhaca mahayn. Kolkaa dee intaasoo dhan hadday dee doorashadii geli waayaan, intan kale unbaa soo hadhaysa. Kolka intanna dee PP da sidaa dee maaragtay ninkan Cagjar oo kale unbaa meesha imanaya, sidii waagii hore dee doorashadii hore dhacday 5 sannadood ka hor, sidii unbay u dhici doontaa.
Dhinacan iyo Soomaaliya waynu la soconaayo in kooxihii mucaaridka ee kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirarkii socday in lagu kala kacay, in laba aragtiyoodoo kala duwan la kala aaminsan yahay, in taandhadii la tagay iyo Xasan Sheekh doorasho kale oo uu sheegtay isagu ayaa dhinaca ka socda. Tan kale xaalad macluula ayay Qaramada Midoobay ka dhawaajisay oo xaalad bini'aadanimo halista. Arrimahaasi adoo isku qaadaya, waynu la soconnaa dowladnimadoodiina halka ay maraysa iyo halka ay kusii socoto. Dadkii Soomaalida ahaa ee dowladdaasi ay magacooga sheeganaysayna xaalad abaareed iyo xaalad macluulba ay halka ugu hooseysay marayaan sida Qaramada ay sheegtay. Arrimahaasi adoo isku qaaday, Ismaaciilo.
Kow, saa tiri maanta kol aan magaranaysaa information aan baadhayay, magaraneysaan dee barnaamijkeenan dee Horn of Africa, Geeska Afrika uga hadallo, waxaa meel kasta ka soo boodayey, magaranaysaa, waxay ahayd arrintan abaaraha. Aad bay u xun tahay, inkastay dee xaggan Somaliland ina abaara jiraan, Kelilka way jiraan, meel kasta way jiraan abaaruhu, laakiin xaggan waxaad moodaa dadkii ina magaranaysaa dadkii dee wax lala qabanayo, laakiin xaggan kale lalagama hadlayaba. Kolka adduunkiina gargaarkii uu keenayey intaasaa ku dhiman baa lagu leeyahay. Iminka xoolihii way dhammaadeen. Iminka waxaa lagu soo dhow yahay dadkii, maad aragtay, dadkiibaa yaa meele laga arkayaa nabradoodii, dadkii oo dhimanaya, maad aragtay. Kolkaa qolooyinka United Nationku way ka hadleen, qolooyinkan kale magaranaysa humanitarianku way ka hadleen, laakiin xaggan dowladdan sheeganaysa failed stateka qof ka hadlaya ma jiro. Taas waa mid. Talabaad, qoladan maad aragtay isagu wuu ku goostay inuu kolkii hore wuxuu weydiistay in qoladan aduu Turkida waanakii ka hadalay ayaa ka dambaysa inuu meesha ku sii raago iyuu doonaya 2 sannadood inuu kordhiso, waa loo diiday. Qoladii kale way saad adiguba u dhigtay way ka soo carareen. Kolkaa imika qolada kale bishii April ayay shir leeyihiin oo I think lagu dhigi doono in meeshan maxaa la yidhaha Puntland. Kolka iyaguna waxay doonayaan inay wax gaara samaystaan. Iminka maalin dhaweyd waxa uu yimiday ninkan magaranaysaa special envoyga ee Jimcadda Quruumaha ka dhexaysa tegey Puntland, la kulmay, uu kala hadlay. Waagii horena wuxuu u tegay ahayd Xasan Sheekh. Kolka Xasan Sheekh ma aqbalaye, ininka maxaa inii taalla bay dhaheen, annaguna dee election gaaraan samaysanaynaa bay. Kolka iminka meeshaasay kala taagan yihiin. Khaladkan waxaad moodaa inuu Xasan Sheekh leeyahay. Saddexdii qodobeen maalintii hore ka hadalay, kow, mar raba ma garanaysa, wuxuu leeyahay one man one vote, dee nacam qof iyo cod yaan samaynayaa. Laba, dastuurkii in la bedelo ma rabo. Saddex, ma garanaysaa, ina la wala hadlo oo dee isagiina maad aragtay dee waqtigii uu ka dhammaadee inuu dadkii ma ogolaanayo. Kolka wuxuu doonayaa inuu meeshiis ka sii joogo.
Ismaaciilow, kolley gabagabadii Somaliland dhaqdhaqaaqyada socda ee gobolka si aad horeba uga dhawaajisay, gaar ahaan dee Bariga Dhexe iyo xiriir kale Israa'iil ay la leedahay imika, iyadoo magacowday safiir Ridman, madaxweynuhu magacaabay, maxaad uga tusaaleynaysaa xilligani marka lagu jiro xaalad colaadeed oo dagaal oo Bariga Dhexe wax badan inagama foga? Maxaad markaa halkan uga Uga tusaaleynaysaa ama aad u sheegaysaa si ay uga faa'iidaystaan intaa shacabka iyo xukuumadda?
Eeg, marka ugu horeysa waa in, ma garanaysaa, uu guddi u xilsaaro arrintan dagaalkan socda. Saameyn badan buu leeyahay. Wuxuu yeelan karaa saameyn dhaqaaluu yeelan karaa, saameyn wuxuu yeelan karaa military ahaan buu yeelan karaa. Wax nacam de waxyaaba badan baa kasoo bixi kara, lama garan karo waqtigan iminka siduu yahay. Aniga ku yidhi hadduu socdo wiigag waxa dhibaata male, laakiin hadduu bil sare u dhaafo, one month hadduu sare u dhaafo, meesha xidhanay Strait of Hormuzka dhibaato weyn bay keenaysaa. Kolka taasi horta dhaqaale ahaan maad aragtay. Ta kale eeg, Somaliland aqoonsigii ay heshay waxyaabo badan oo wanaagsan, ilbaabad badan oo wanaagsanna way u furtay, cadow badanna waa abuurtay. Kolka cadowgoo dhani, matalan eeg Ismaaciil Cumar Geelloo kale, shalay doraatoole wuxuu lahaa dagaal baan kusoo qaadaya. Kolka iminka matalan iyagoo kale waa inay Faransiiska u sheegaan kolkuu nacam ninkani dagaalka soo qaadayo, haddaan ku soo duullo annaku ilaa Lowi caddaan soo gaadhaynaa, iminkaba waa inaad ogaatiin, waa inay sii wargeliyaan maaragtay oo Faransiiska lala hadlo. Nacam, waxyaaba caynkaasa dee tusaale umaan kugu sheegaya, waa in laga baarandego. Eeg, ta kale ka sii weynna waxa weeyaan iminka matalan inaan la seexdo maaha, aad bay u saameynaysaa arrimahan dagaalkan socda Somaliland haddaan ku soo noqdo. Kolka waa in maad aragtay inkastay saan idhi you know wa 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 waxaa la yidhaahaa in xagga diplomacy language kolka laga hadlayo, it's the knife has two, ma garanaysaa, laba afood leh. Hadday doonto dhan kale kuula galaysaa, haddii kalena dhanka kale maad aragtay. Kolkaas Somaliland nimankii cadowga ku ahaay oo dhan way saqiirisay maad aragtay, oo zero bay ka dhigtay. Saan kolkii dhaweyd niri, Turkiga way baabi'isay, Sacuudiga waa kan maanta isagii baaba dee dhan uu carara garan la in Abudabi inakayna taageeraysaa, Abudabina si fiican xiriir loola yeesho, Qatar maad aragtay. Iman xaggan Soomaaliya orodkii ku jireen way gaabinayaan iminka, sidii hore maaha. Ethiopia nafteeda xaggan eg, wixii eg shiftigii jiray maad aragtay iyo magaranaysa actaradii geopolitics ku dagaalamayay ayaa consolidate sii noqonaya, ayaa sii xoogaysanaya. Kolka adiguna maad aragtay qoladan kooxahan ma garanaysaa dee eeg matalan kolka adeeg dhalinyarada ahaynan kubadda cadka ciyaari jirnay maaragtay, inta anuna waana tababari, even national teamka Jabuuti baan ka badanay, Cabdishakuurow, kiibkaan tababaraya, ma garanaysaa. Kolka waxay u baahan tahay shaqo weyn maad aragtay. Haddaana tababar, waxaan xasuusanayaa maalinta salaasadii waxaan roori jirnay 3 saacadood, 3 hours. Nacam, waxaan kuu sheegayaa dowladda Somaliland tusaalaha, nacam, kugu sheegayaa hadday waxan dee sidii waagii hore afartan yar iska qaylqaylinaysa maad aragtay Ismaaciil Margeeliye iyo iska hadlaysa maayne, arrin ka weyn weeyaan. Ta kale aan ku soo xidhay walaal waxa weeyaan, eeg, arrinta waxaa la doonayaa kol kasta in loo gasho madaxa, in loo gasho arrinta diinta maad aragtay. Arrinta diintuna waa very very sensitive. Dadkeennuna maad aragtay waxaa looga dhigayaa iminka Maraykankii iyo Israel oo la dagaalamaya dad muslima. Kolka eeg Sacuudigii waddamadan baan la midnahay inaku, waxa ka socda inaku xoogba ma lihinba, inaku waxaan nahay waddan iminka la aqoonsadayba. Intay ku gelgelan lahaayeen waxaan arkayay maxaa la yidhaha Maxamed, maxaa la yidhaha Maxamuud Xaashi oo isagu waxbaan taageerayaa ee lahaa iyo qolooyinta iska hadlaya maad aragtay, oo arrintu way ka weyn tahay runtaasi. Kolka dadka maad aragtay waa ina geopoliticsga iyagu Maraykanku waxay wataan geopolitic strategic objective bay leeyihiin, Israa'iiliintu way leeyihiin, Sacuudigu way leedahay, qolo kasta adduunku way leeyihiin. Somalilandina waa inay they have to define maad aragtay maxaa Israa'iil baan xiriir la yeelanay, aqoonsi baan helay, hadday maanta soo degto maxaan samayn karnaa, dagaalkan socda siduu noo saameynaya. Waxaan o dhan way la socdaan, laakiin more strategic oo maad aragtay oo dadka lagu wacyigelinaya maad aragtay inayna arrintu ka weyn tahay sidan laga dhigaya ay hayn, oo Somaliland oo qolooyinka un ay ka mid tahay, oo Kuwait oo kale ka mid tahay, oo Baxrayn oo kale ka mid tahay, oo qolooyinka un ay ka mid tahay, waa inay nacam dadka nacam loo qeexa iyay la tahay.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Ismaaciil Qodax. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Gorfaynta Geeska toddobaadka.
Cabdishakuur, adiga iyo Axmed iyo dadkan dhegeysanaya aad baad u mahadsantihiin. Intaas iyo nabadgelyo walaal.